Laakiin imika intaanad albaabka fankaba soo gaadhin, dilaalin baa saa kuu kala goosanaysa. Gabadha odhanaysa annagaa wax kuu qaban, annagaa kana kana, markaasaa gabadhii lagu shaxa.
Waad ogtoo kolley fanaaniintii Xidigaha Geesku qaar badan way ka baxeen, sida saaxiibada Xamdi Cabdi Kiinaal oo kale, Cabdi Hani oo kale.
Xaashi Cabdilaahi, Maxamed Biike, Nimcaan Hilaac.
Maslada fanku kusii jira isaga?
Aniga maya, wallaahi Cabdalow, indhoweydba horta caruurtiina way iska waaweynaadeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah.
Ana waan weynaaday. Marka wallaahi similihii habeen walba markaan sii seexanay, wallahi waan ka ducaystaa aniga oo fanka ku jira inaanan Ilaahay i dilin. Waa ii qorshaysantahay insha Allah. Laakiin fanku malihii, fanku waa xun yahay. Dad baa waxay u fasiranayaan inaan fankaa xun inaan leeyahay. Fanka waan kusoo nabad yacaana maalay. Magacaan maanta leeyahay Yurub Geenyo la ii garanaya, gaadhigayga bilaa aan kaxaysanayo, bilaa cashuuran kaxaysanayo, magacaa fankaan ka faa'iiday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan jeclahay fanka, laakiin mustaqbalkayga inaan sii wado ma jecli. Laakiin fanku waa wax qorax badan.
Saaxiibadaadii Xidigaha Geeska ma is xidhiidhisaan?
Qoladii baxday miyaa?
Qoladii baxday, ha, inta joogto wada joogtaan.
Cabdihani Xaashi Cabdilaahi habeen isagoo xaashka jooga codiisa duubay la soo hadlay. Halkan aad baan uga salaamaya isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisaba. Maxamed Siciid Cabdi BK isagana aad baan u salaamayaa, walow isaga markaanu is aragno unaanu isa salaano, aanaan telefoonka wada xidhiidhin. Xamdi Cabdikiinaal iyadana aad baan u salaamayaa, walaashay Nimcaan Hilaacna habeen dhow baan wada hadlayn habeenka Muqdisho imanay.
Ilaa saaxiibadaadii Xidigaha Geeska, yuu ahaa qofkaas saaxiib dhow aad isku ahaydeen, aad mar walba iska warhayseen?
Rag iyo dumar miyaa?
Rag iyo dumarba.
Dumarka Ifraax Axmed Ciise, Ifraax Hargeysa, gabadha halkan ka salaamaya iyaduna, iyo Asmaloof. Walow aanay Khadra Silmo laftigeeda ka maqnayn oo Khadra Silmo laftigeeda soo wada jabno tijigay soo daba soconay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Raggana Maxamed Siciid Cabdi Biike, halkan aad isagana uga salaamaya marka.
Aad iyo aad.
Waa saaxiibkayga ugu dhow.
Iyada saaxiibtinimada maxaad imika ka aaminsantay? Iyadana way kuwa sii xumaatay loo filaya.
Ma jirto saaxiibtinimo. Anu ragna horta la saaxiibay, Cabdallo. Weligay gabadh lama saaxiibin noloshayda. Inaan walaal ka dhigto oo aan meel isugu nimaadno oo weliba kuwa shaqada naga dhexaysa mooyaane, noloshayda gabadh ma saaxiibin. Ilaa yaraantaydii.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Kuray baan dhex socon jiray anu. Waayo hooyadii baa dardaarooyinka iyo dardaaraha ay siisay baa waxaa kamid ah inaanay gabadho quruxdaada ku farxaynin, wanaagaagana jeclayn, gabadhna aanay saaxiibtinimo lahayn. Marka la saaxiib meehe, laakiin walaal waan ka dhigtaa, laakiin raggaan ka jeclay anu.
Laakiin iminka intan dambe markaad u fiirsato bulshada, saaxiibtinimadii laftirkeedii waxaad u malaynaa sidii jacaylkan iyaduna daaqada kasii baxayso.
Laga ganacsanayo.
Ilaa xad iyada laftirkeedii malaha dantiiba iyaduna soo hoosgeliyay intan dambe.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dantii interestkum bay ka mid tahay. Ma jirto saaxiibtinimo.
Iminka fankii haddaad u fiirsato, ma garanayo albaabkii laga soo geli jiray ayaa aada usii weynaaday. Maalin walba waxaan arkaynaa fanaaniin cusub oo aada u fara badan.
Fanaan baa soo baxay. Aad iyo Aad iyo aad.
Ma waxbaa iska bedelay mise albaabkii furi baa imika la wada helo, imika waa damuye?
Horta haayo Cabdallow, wax badan baa isbedelay. Qofkii imika hadduu cod leeyahay, haddaanu cod lahayn buu heesi karaa. Laakiin waqtigii hore qofka codun baa lagu tijaabin jira, qofka cod macaan baa la qaadan jira oo la odhan jiray fanaan baa tahay. Laakiin hadda cod xumilo maba eegaba. Waa dhif qofka cod macaan ee kasoo baxa imika fanaaniintan dambe markaad u fiirsato.
Awal shaadhimiirtada shaqaynaysa.
Of course, dad wanaagsan baa waqtigaa mayade walaal oo garanaysa waxaan suureynaya baa joogay. Aniga waqtigayga xataa aan fanka kusoo biiriyay markaan ku dhahdo 2007-dii bay ahayd, Cabdalla, waqtiga anuu aan fanka aan xoogu jeclaa, fanaanada boolisaan ku jiray. Ilaahay wuxuu ila kulmiyey, naxariis janno Allah ka waraabiya, Cabdinaasir Macali Caydiid oo macalinkayga ahaa number one, oo weliba in badan fanka igala taliyey markuu arkay inaan aada u jeclahay gacan Haa, oo talooyin badanna isiiyey.
Aad hadhahayn.
Marka fanaanka ilaa codkiisa laga helo oo codkiisa inuu macaan yahay in kale la arko, dee fanaan lagama dhigi jiro. Laakiin imika haddaad cod macaantii haddii kaleba waa kaala hees, lacagtaadaa ku haysa imika fanka.
Tusaale ahaan waxaa ku daawanayaa qof doonaya inuu fanka soo galaba.
Waan gartay.
Maxaa isaga tala siin lahayd? Aad tigniin siin lahayd, aad sir siin lahayd, aad lahayd bartaaya bartaaya waxaana ka foojigno arrinkaa yarkaa, wadadaan raac, lacalla waabuu jecel yahay, waa sidaad u hari weyday.
Ayuu u hadhilayay soo ma?
Ayuu hari layaa.
Okay, waxaan leeyahay welcome, waan kugu soo dhaweynaya horta marka hore. Ilaahayna ha kula qabtaan leeyahay, kuu fudaydiyo. Waayo anuu dee anigan kula dad wanaagsan baan la kulmay waqtigeygii aan fanka soo geliyey. Ilaahay dad wanaagsan ha kula kulmiyaan leeyahay. Gabadh hadday tahayna waxaan leeyahay Waxyaaba fara badan baa iska jira, dad baa fanka ka dilaala intaanad fankaba soo gelin albaabkiisa.
Lagu sii kala goosanaya.
Dilaalin fara badan baa jira. Marka waxaan leeyahay, dad gabar tahayna Ilaahay ha ku ilaaliya, adiguna isilaali, dilaalintana iska ogow. Wiil hadday tahayna waxaan leeyahay waxyaaba fara badan baa iska jira. Adiga laftikaaga waxaan leeyahay inuu isxakameeyo.
Laakiin haddaanu ku idhaahno bal noo yar faahfaahay dilaaliinta intaanu
Waad garanaysaa, gabadh hadday tahay baabana idhi, soo maaha? Gabadh waa hilib bisil, soo maaha? Imika hilib bisil haddaad halkaa dhigto ma daynayaan dee, aydu ma daynayso, bisadu ma daynayaan, waa dumar. Marka waxaan leeyahay, maadaama cawrada dhalanay, aniguna aan gabadhahay, waxaan leeyahay fanka intaanu qofku soo gelin, anigu waqtigayga xataa dilaalinta aan kuu sheegayaa ma jirin. Wallaahi Cabdallow, beenka uma sheegayo. Qofkii aan la kulmaaba toligii siinayay, wallaahi. Laakiin imika intaanad albaabka fankaba soo gaadhin, dilaalin baa saa kuu kala goosanaysa. Gabadha odhanaysa annagaa wax kuu qaban, annagaa kana kana, markaasaa gabadhii lagu shaxaadaya. Marka waxaan odhan lahaa Ilaahayna ha kaa ilaaliyo, adiguna iska ilaali.
Ilaah.
Walow aan odhan lahaa haba soo gelinba, laakiin hadday sidaydii tahay hadhayn
ay doonayso kuna seexato kuna soo toosto.
Yes, Allah kula qabtaan lay, laakiin dadaal.